فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 11aad ee kitaabka Alminhaaj waxaynu ka bilaabi doonaa, ama Minhaaju Aalibiin, kitaabka Minhaaju Aalibiin, cashirkeenna 11aad waxaan ka bilaabaynaa baabka baabu masxil khufi uu sheekhu yidhi, khayr Allaha siiye. Baabu masxi lkhufi. Waxaynu isweydiinaynaa baabkan muxuu sheekhu u daba dhigay wuduuga, weysada? Halkeese ugu habboon in baabka lagu qoro? Culimmadu se halkay ku qori jireen? Culimmadu laba meelood bay u qeybsan yihiin. Qolo tayamuumka ayay ka dambaysiiyaan oo bacda tayamuum bay baabka dhigaan. Qolana wuduuga ayay ka dambaysiiyaan oo bacda alwuduu ayay baabka dhigaan. Horta labadaa meelood weeyi labada meelood ee ugu habboon ee in la dhigo ay tahay. Waxaa kaloo jira labadan meeloodna waxaa sii habboon meeshan minhaajku uu dhigay. Sababtu waxa weeye, qofku markuu doonayo inuu weysaysto, weysada arkaan bay lahaydee, luga maydhka markaad soo gaadho laba dariiq mid ahaan ayaa kuu furan inaad weysada lugaha aad u dhammaystirto: inaad dariiqulghusli marto oo kii weysada aynu ku soo marnay ah, iyo inaad dariiqulmasxi marto oo dariiqeennan ah. Kolkaa baabkan weysada in la daba dhigo ayaa munaasib ah, ilayn weysadii iyo lugaha maydhigoogii uunbuu kabaya ama u dhammaystirayaaye. Waa kab weysada maydhigoogii, lugaha maydhigoogii uu kabayo. Culimada tayamuumka daba dhigtay waxay ka eegeen tayamumku, atayamumu bituraabi waa bedel, biyaha ayuu bedel ka ahaa. Masxiganina waa bedel oo maydhiga lugaha la maydhayo ayuu bedel ka yahay. Xagga bedel noqoshada marka laga eego, xaggaa ayay iyaguna ka eegeenoo waxay yidhaahdeen waa in bacda tayamuum la dhigo ayaa habboon. Dhinacaasay ka eegeen. Baabu masxil khufi. Horta waynu tilmaami oo tacriifka uu khufku leeyahay baynu sheegi, haddana xukunkiisa ayaynu raacin oo xukunkii khufku uu lahaa ayaynu arki doonaa. Xukunka khufka aynu siinay daliilkiisana waynu sheegi, daliilka sheegaya xukunkan ama laga qaadanayo daliilkana waynu raacin doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Waxaa qodobka afraad aynu ku dari doonaa arkaanta uu leeyahay iyo shuruudaha uu leeyahay qodobka shanaad ah, iyo kayfiyada oo qodobka lixaad ah, iyo mubdilaadka oo qodobka toddobaad ah. Aduu ilaa toddobadaa qodob ayaynu insha Allahu tacaala, iyo aqsaamta lilmaasix oo ka sideedaad aan ka dhigayno, muqiim iyo musaafir, ilaa sideeddaa qodob aynu baabka ku arki doonaa hadday xagga Rabbi ka noqoto. Tilmaan tacriif waynu sheegi, xukunna waynu sheegi, daliilna waynu sheegi, aqsaam biictibaari almaasix ana waynu sheegi, arkaantana waynu sheegi, shuruudahana waynu sheegi, mubdilaadkana waynu sheegi. Adigu ilaa sideeddaa arrimood ayaa munaasiba inaynu halkan ku soo qaadano. Baabu masxil khufi, khufka masixidiisa baabkiisii weeyaan. Waa baabkii lagaga warbixinayey in khufka la masaxo. Kutubtu halkan cunwaanka way ku kala duwan yihiinoo qaarna khuf bay isticmaalaanoo masxil khufi oo mufradkaasay isticmaalaan.
Qaarna waxay isticmaalaan baabu masxil khufayni oo laba khuf bay meesha keenaan, sida sheekhiinu manhajka waxaan moodayey cibaarada manhajka oo kale, inuu odhan jiray bilkhufayn, baabu masxi lkhufayn, labada khuf ama labaa laga dhigi ama sida kitaabkeennana lagu dayin. Kitaabkeennana ka habboon ka khufayn odhanaya, oo kitaabkeennani miyuuna iihaanba isaga laftiisu wadan baa lagu odhan karaayoon lagu moodsiin karaynin luqura intaad khuf ku xidhato inaad lugtii haddana masaxan karto, mana jirto taasi. Ilaayoo labada lugoodba aad ku wada xidhato, hal luga un baan ku xidhanayoon masaxani lagaa yeeli maayo adigoo fayow. Oo iihaamkaa mayna cibaaradiisu keenayn. Waxaa la leeyahay xaggaa laga eegi maaye ninka lugtu ay go'an tahay acrajka ah ee lugta fayow khufka ku xidhay, ilain laa yukalifu allaahu ilaa wuscahaa. Waxaynu ognahay naftan Ilaahay waxaa wuscigeega iyo kartideeda unbu Ilaahay ku kalifaa. Maydhigii uu bedelka ka ahaaba dee lug go'an raadiyo soo maydh lama odhan jirin. Khufkuna waa saas oo kaluun. Kolka baabu masxil khufi haddaynu eegno mufradnimadan waxa uu sheekhu si toosa u taabanayaa ninkay lugtu go'nayd. Waxaa kaloo la odhan karaa asha lafteeda ayaa jinsiya iska ahoo halkii khufiyo labadii khufba meesha way soo gelayaan. Khufku muxuu yahay haddaba? Ereyga khuf ihi muxuu yahay? Khufun markaynu leenahay, ereygan khuf a marka laga hadlayo waxay culimmadu u arkaan waa shay idiin ama harag ama saan laga sameeyey oo midabka difaacaya lugtu ay leedahay qarinaya, biyuhu inay u gudbaan ay u tallaabaanna qarinaya, oon laga dhex arki dalool uu leeyahay aan laga dhex arki karaynin. Qofku waa kaa, waana shay la sameeyo oo si sax a loo sameeyo khufku oo dee ka duwan ashyaada kale. Waxaa la diidayaa inaad cimaamadaadan khuf ka dhigato. Haddaad cimaamad laba cimaamadood aad qaadatood lugaha ku kala marato oo tidhaahdo aniga khuf baan ka dhigtay, dee maaha khufku wixii la doono, waa shay si gaara loo sameeyo lugahana loogu talagalo, sida koofiyadda madaxa loogu talagalay, cimaamadda garabka loogu talagalay, ama dee madaxa khamiiska loogu talagalay, shay si gaara loo isticmaalo weeyi khufku. Haddaynu u baahano khufka inaynu aragnana waa kanina ag yaalla. Khufku waa kan. Khuf markaynu nidhaa, berigii hore waxaa la odhan jiray tabliiqaa xidhay, Soomaalidu odhan jireen tabliiqaa xidha, tabliiqa ha lala kulmo oo tabliiqa ha la raadiye iyagaa xidhee. Kolkaa khufkii waa kanoo waxa weeyaan waa shaygan sidan u samaysan weeyaan. Intaa uu leegyahay waa laga gaabin karaa sidaynu ognahay, intaa uu ka gaaban karaa oo maaha inuu xaggan sare intaa la egaadaa qasab ma aha, waa inuu maxalulfardiga ku eg yahay. Maxalulfardigana intan wuu dhaafsiisan yahay sidaad arkaysiin, maxalulfardiga in yar buu dhaafsiisan yahay. Horta khufku waa kaa weeye. Sharaabaadka aynu xidhanaynaa inay khuf yihiin madhabkeenna Shaaficigu ma ogola, shuruudaha ayaana saaraya. Haddii sharaabaadku sharaabaad qawiya ay noqdaan oo xoog badan waa baab kale, oo dee kuwan aynu naqaanaa biyaha may celinayaan, biyaha ma celinayaan, waa shafaaf. Sidaa darteed anu kulama taliyo qof yidhi sharaabaadkan masaxanaya, waxaa idhaa maxaa ku dhibay, maad iska maydhatid. Ila waxa weeye meeshu haddii ay laba kuu gudboonaato xagga hubid, xagga waxa la hubo ayaa la raacaa, waxa la hubo ayaad raacaysaa. Haddaad lugihii maydho ood iska dayso, cid alla cidka odhani weysadaadaasi waa khalad ma jirto. Laakiin haddii aad isagii masaxato waa suuragal. Dee madhabkan Shaaficigu wuxuu ku leeyahay qofkii Nebi Maxamed marka loo eego siduu ahaa shuruuda aynu ka samayno, ilan way arkeen qofka ka rasuulkaa la arkay, dee noocuu ahaabaa shuruuda loo sameeyey, kaa un ha waafaqo. Dee kaasi biyuhu celin jiray markaa, ma ahayn wax daloolo oo shafaaf oo biyaha sii daaya. Tilmaanta iyo tacriifka khufku uu leeyahay, khufku horta waa kaa, waa shaygaa ina hor yaalla een arkayno ee laga samaynayo ama idiinta ama haragga laga samaynayo ee biyahana celinaya weeyaan. Xukun ahaan khufka xukunkiisu axkaamulkhamsahaba way ku dureeri, laakiin kitaabkeennu yajuusu buu ka bilaabay. Waa jawaas, asalkiisu waa jawaas. Xukunku khufka xidhashadiisa iyo masxulkhufku, masxulkhufku waa jawaas asalkiisu. Waayo waxaan heli karnaa Masxul khuf markaynu ka hadlayno, inaad iska bedayso waa rukso layna siiyey oo diintu inoo ogolaatay weeye, jaa'is weeyaanoo waad iska qaadan kartaa ruksada. Yajuusu waxa bannaan filwuduu'i, weysada dhexdeedana bannaan. Yajuusu wuu bannaan yahay huwa oo masxulkhufki ihi, khuf maaha, waa masxi baa laga horreysiinaya. Yajuusu wuu bannaan yahay masxulkhufku filwuduu'i, weysada dhexdeeda ayuu bannaan yahay. Lilmuqiimi, ka muqiimka ee negi ayuu u bannaan yahay. Yowman, maalin iyo wa leylatan, habeenkeegiibuuna u bannaan yahay. Welilmusaafiri, ka safarka ana waa u bannaan yahay. Alaaatan, saddex buu u bannaan yahay oo 3 maalmood oo bilayaalihaa, maca layaalihaa, habeenadoodii ay la socdaan. Xukunkiibuu intaa ku sheegay, anwaacdana wuu sheegay. Maasixa, ninka maasixaa anwaacdii uu u qaybsamayey iyo xukunkii, laba qodoboo wada socda ayuu meesha ku sheegay sheekhu. Markaa yajuusu buu yidhi, wuu bannaan yahay masxiga khufku. Waxaa laga yaabaa in laguu suureeyo suwar lagu odhanayo waa waajib, sidii Bayjuuriga oo kale. Haddii xajkii wuquufu Carafa uu kaa tegayo oo suuragal ayna ku ahayn inaad wuquufu Carafa ka gaadho haddaad lugaha maydho, haddaad laakiin lugaha masaxdo aad wuquufu Carafe ka gaadhaysid, waxaa lagu leeyahay markaasoo kale xaj masaxu waajib buu isku bedelayaa, si addee wuquufu Carafa oo adoo xajkii xidhay kaa tegi lahaa, wuquufkii kaa tegi lahaa, si aad uga gaadho. Sunno waa laga yaabaa inuu isku bedelo, oo tusaale ahaan oo kale haddii eeg maalan qofkan qalbiga ay kaga jirto khufku malaha maba bannaano diiniyan, adigoo la dagaalamaya danigaa ku galay ama nicid qalbigaagaa aad ka hesho adoo nacaya khufka masixiisa, adigoo ilan waa sharci diinteennu ogoshahaye nafta ku tarbiyaynaya, wuu kuu wanaagsan yahay markaana inaad masaxdaa oo nadbi ayuu kuu noqonaya. Asalkiisa hore laakiin waa jawaaz, waana cibaaradan uu sheekhu inoo cibaareeyey ama uu inoo sheegay. Xasanulbasri ama Xasanulbisri waxaa laga hayaa inuu yidhi: xadaanii 70 min asaxaaba, waa taabici, 70 saxaabadii Nebi Maxameda ayaa iiga warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam masaxa cala alkhufi, inuu rasuulkeennu khufka masaxay. Waxaynu ognahay axaadiid ku soo aroortay masxulkhufayn, sida xadiidkii Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan ay warinayeen, waa xadiidu Safwaan: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, ya'murunaa, kana amra, idaa kunnaa safaran, markaanu safar nahay, alaa nanzica, inaanaan siibin, khifaafanaa, khufafka yaga, alaaata ayaamin ila min janaaba, janaaba inaanu u siibno mooyaane, walaakin min gaa'itin wa bawlin wa nawmin, xadadka asqarkaa wixii keenayey, saxarada iyo kaadida iyo hurdada inaanaan u siibin. Xadiidka Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa soo saaray, xasan saxiixa ayuu Tirmidi ku sheegay inuu yahay. Bukhaarina wuxuu leeyahay inahu asaxu xadiiin buu ku tilmaamayba fi tawqiit. Xagga tawqiidka, ninka musaafirkii 3 maalmood iyo 3 habeen ha masaxdo, Bukhaari wuxuu leeyahay tawqiidka marka laga hadlayo xadiidka ugu sixada badan ee ku soo arooray waa xadiidkan buu leeyahay. Tawqiidka waa ninka musaafirka ah. Kolkaa xadiidkaasi haddaba wuxuu inoo tilmaamayaa laba xukun baan ka qaadanaynaa. Asalkiisu horta xukun ahaan khufku waxa uu yahay inay saxaabadii Nebi Maxamed ay xidhan jireen, rasuulkuna uu xidhan jiray, ayna masixi jireen. Waana maaha casiime e waa rukso, waa arrin rukso ah weeyaan, fudaydin diintu ay noo fudaydisay weeyi. Yajuusu waxaa bannaan filwuduu'i, weysaysiga dhexdiisa. Ereygaa filwuduu'i wuxuu inoo sheegayaa haddii jidhkaaga nijaasa ay wada marto, inta lugaha qof baan ku xidhanayo waan masixi, inta kalena waan maydhi odhan maysid. Masaxu nijaasada ma galo. Haddii jidhkaaga maydhi aad u baahato oo jidhka oo dhan inaad maydhana loo baahdana, lagaa yeeli maayo inaad tidhaahdo lugaha khuf baan ku xidhani oo halkii aan ka maydhi lahaa waan ka masixi, jidhka kalena waan maydhi. Taa lagaa yeeli maayo. Maydhiga iyo nijaasada toona masxiga khufku ma galo, laakiin muxuu galaa? Weysada uunbuu galaa. Saasuu filwuduu'i u yidhi. Yajuusu wuu bannaan yahay masxiga khufku filwuduu'i, weysada dhexdeeda ayuu bannaan yahay.
Lilmuqiimi, ka muqiimka ee negi ayuu u bannaan yahay, yowman maalin iyo waleylatan habeen buuna ugu bannaan yahay. Ninku hadduu muqiim yahay, sheekhu muqiim buu ku yidhi, nin muqiim ah buu ku yidhi, mustawtin kuma odhan. Mustawtinku waa min baabi owlaa. Kol haddii muqiimkii laga hadlayo, ninka mustawtinkii wuu ka mudan yahay. Markaa haddaba lilmuqiimi wuxuu u bannaan yahay yowman waleylatan, habeen iyo maalin. Halka ayaa lagu khaldaminoo yaan la moodin in loo jeedo maalin iyo habeenunbuu kuu bannaan yahay. Macnuhu sidaa ma ah, 24 saacadoodun hamoodin maalinta bilowgeegun in lagaaga bilaabayo. Subaxii hore xilligaa xidho si maalintu ay kuugu kaamil noqoto, ama habeenka bilowgiisa xidho si uu habeenku kugu kaamil noqdo. Sidaa ma aha. Waxaa lagu leeyahay yowman wa leylatan waa 24 saacadood. 24 saacadood ayaa qofka muqiimkaa loo ogol yahay inuu qofka xidho oo masaxo welibana 24 saacadood. Welilmusaafiri, ninka musaafirka ana waa u bannaan yahay alaaatan, 3 maalmood oo bilayaalihaa maca layaalihaa, habeenadoodii ay la socdaan. 3 maalmood oo habeenadoodii wata ayuu ugu bannaan yahay ninku hadduu musaafir yahay. Saddexda maalmood ee habeenada wata, xadiidkan hadda aan akhriyaynay, xadiidka ayaa tilmaamay oo inoo sheegay. Waxaa kaloo jira xadiidu Abi Bakrata, wuxuu tilmaamay maalin iyo habeen isaguna, oo wuxuu leeyahay Nebi Maxamed arkhasa lilmusaafiri alaaata ayaamin wa layaaliihinna. Halkaa mudaaf baa ka xadfan, masxa alaaata ayaamin wa layaaliihinna. Walilmuqiimi yowman wa leylatan, qofka muqiimka ana maalin iyo habeen ayaa loo ogolaaday. Laba xukun baa haddaba sadarkaa ku wada jira. Labada xukun ee ku wada jiraa waa xukunka uu leeyahay masxigu oo jawaaz ah, iyo anwaacda maasixu uu u qaybsamayo oo muqiim iyo musaafir ah. Labadaa qodob ayaynu kaga hadlnay. Qodob saddexaad waan sii sheegnoo tilmaanta iyo tacriifka ayuu ahaa. Qodob afraadna waan raacsanay oo daliilka ayuu ahaa baabka ku soo arooray. Afar qodob ayaynu haynaa. Masxigan lagu leeyahay musaafirku 3 maalmood iyo 3 habeen, muqiimkuna maalin iyo habeen, masxigaasi halkuu ka bilaabanaya? Qole waxay yidhaahdeen wuxuu masxigu asalba ka bilowda muddadu halkay ka bilaabanaysaa. Muddadu waxay ka bilaabanaysaa weysada. Weyse qab unbaa khufka lagu xidhaaye. Weyse qabkaa aad ku khufka ku xidhatay marka ay kaa jabto eed suuliga gasho, jabidda lafteeday ka bilaabanaysaa. Xilliga ay kaa jabtay, xilligaa ayaa muddadii ay kow kuu noqonaysaa. Qowl baa ka soo hor jeeda odhanaya may, xadadka lagama bilaabe e tadahurkaa laga bilaabaa. Qowl labaad baa odhanaya. Qowlka kale wuxuu ku leeyahay khufka markaad xidhato adigoo weyse qaba, muddadu kuu bilaaban maysa markaa, waayo nin weyse qabaa tahay. Iminka adu haddaad weyse qabto, ma saacad baa kugu socota weysadaada? Adoo weyse, horta inaad weyse qabtaa waa shardi shuruudaha soo socdaa markaad khufka xidhanayso. Khufka haddaad weyse qab ku xidhato, weysadaasina ay kaa jabi weydo oo 2 maalmood iyo 2 habeen aad weyse qabto, khufkii maadan iska xidhnaanaynu? Horta ma xidhnaanaysaa khufkii? Jawaabtu waa haa, waad xidhnaanaysaa khufkii. Jawaabtu waa haayo, labadaa maalmood iyo labada habeen bay waad weyse qabtaaye, maadan seexan, waxba weyse kaama jabin. 2 maalmood iyo 2 habeen baad ayaad khufkii xidhantahay adoo weyse qaba, mudda kuu bilaabanba mayso. Xataa haddaad muqiim tahay kuuma bilaabanayso. Haddii aad tidhaa 5 habeen baan soo jeedi karaa oon qofka xidhnaan karaa anoo weyse qaba inay weyse iga jabin, shanta habeen laguu tirin maayo. Goormay tirada khuf masaxa, goormay muddadiisu bilaabataa? Dee weysadu markay jabto. Dee tan kaleba adigoo bilaa khuf ah haddaad adoo weyse qaba aad weysada ilaashato, 5 habeen soo jeeda, ma cid baa kuu tirini muddo? Adoo bilaa khuf amaa laguu tirin jiray? Laguu tirin maayo. Kolka haddaad khuf xidhan tahay iyo haddii adan khuf xidhnayn, haddaad weysada asalkaa ilaashato, ta u horaysaad khufka ku xidhato haddaad ilaashato, cidi horta time kuu qaban mayso oo saacad laguu qabanayo iyo muddo laguu eegaya ma jirto. Waxaa muddada laguu eegayaa mar alla marka ay weysada kaa jabto, jabidda xadadkaa laga bilaabaya, min alxadath. Qolana min atadahur bay yidhahdeen, meeya dahaaro qaadashada laga bilaabaya. Weysadu markay kaa jabto haddaad horey u weysaysan weydo, muddadii kuu bilaaban mayso. Laakiin mar alle markaad weysaysato, weysadaa dambe Ayaad masixii lugaha halkaad ka maydhi lahayd aad ka masaxaysaa, sow maaha? Taas ayaad lugaha halkaad ka maydhi lahayd ka masaxaysaa. Masaxaa markaad gaadho lugaha ee tahaarada, taasay muddadii kaaga bilaabani. Oo haddii aad tahay muqiimna maali 24 saacadood baa laguu qaban. Haddaad tahay musaafirna 3 maalmood iyo 3 habeen. Tadahurka iyo tadahurka maahee, xadadka, labadaa qodob baa laysku qabtay. Faa'iidada ku jirtaana waxa weeye, haddii salaada subax ka horan weysaysto, anoo weyse qaba, weyse kaamilana aan xidho khufkii, salaadii subax aan tukado, assalaamu calaykum tii ay iga jabto, qolada kule min alxadath baa muddada lagaaga eegayaa. Assalaamu calaykum taa tidhi ay weysadii kaa jabtay ay muddadii kaaga bilaabanaysa 24-ka saacadood ahayd. Maadanba weysaysane waad iska seexatay, labadii iyo barhkii unbaad salaadii duhur soo toostay, labadii iyo barhkii ayaad weysaysatay adoo khufkii xidhan oo markaasaad masixii la timid. Intaa labada iyo barhka ka horeysa laguu tirin maayo, 8-daa saacadood iyo barhkaa hore laguu tirin maayo. Marka lagu leeyahay tahaarad ka bilaabi, qowlka kule xadath baa lagaaga bilaabina waa laguu tirin oo muddadii way kuu socotay baa lagu leeyahay. Kolka halkaa sheekheenu min alxadath buu qaatay sida inoo muuqan doonta. Yajuusu wuu bannaan yahay masxiga khufku, waana juzun min alwuduu baa la leeyahay, waa qayb wuduuga iyo weysada ka tirsan. Yajuusu wuu bannaan yahay masxulkhufi, khufkoo la masaxaa, filwuduu'i weysada dhexdeeda ayuu bannaan yahay. Lilmuqiimi, ninka muqiimkaa ayuuna u bannaan yahay, yowman maalin iyo waleylatan habeen dhexdood buuna u bannaanaanayaa. Walilmusaafiri, ka musaafirka ana wuu u bannaan yahay, alaaatan 3 maalmood buu u bannaan yahay oo bilayaaliihinna habeenadoodii macooga ah, min alxadai laga bilaabo xilliga la xadao, min alxadai laga bilaabo xilliga xadadku uu yimid. Xadadku mar alla markuu yimaado markaa unbaa laga bilaabayaayo muddadiiba waa min alxadath bay ka bilaabanaysaa oo bacda lubsin xidhasho dabadii ah. Waa xadadka lubsiga ka dambeeya, xadadka lubsiga ka dambeeya kaa ayaa qofka looga bilaabaya. Mas'aladan min alxadath ah xanafiyada qabta, mas'aladan min alxadath ah shaaficiyada rag badan baa qaba. Mas'alada min alxadath ah xanafiyada iyo shaaficiyada labaduba saasay u qaateen in min alxadath oo bacda lubsin ah uu ka bilaabanayo. Kitaabkeennini wuu sii tacliiliyey inaad arkayso mooyaane, sharxeennu wuu ka hadlay. Wuxuu lianna waqtalmasxi, masaxa waktigiisii, yadkhulu wuu galaa bilxadai, xadadku ku galaa. Goormuu masxigu kuu bilaabani? Masxiga khufku adoo weyse qabo lugaha masax maa lagu odhan, mise markay weysadu kaa jabto ayuu masxiga xilligiisii gelayaa? Weyse jabka ayuu masxiga xilligiisu ku galaa. Kolkaa factubirad waa la qiimeeyey muddatuhu muddadiisa minhu xadadka ayaa laga qiimeeyey. Halkaasaa lagu leeyahay haddaba xadadka ha ka bilowdo. Kitaabkeenna cumdaha ah dhowr qowl baynu ku marnay halkaa masaladan markaynu maraynay. Wakhtaara almusanifu, musanifkeenna Nawawi wuxuu doortay fii sharxi lmuhadab, sharaxa muhadabka wuxuu ku doortay qowla Abi Thawrin wabni lmundir buu doortay. Abi Thawr iyo Ibni lmundir qowlkoogii odhanayey ana ibtidaaa almudda, muddada bilaabashadeedu min almasxi, masaxa ayay ka bilaabataaye kama bilaabato min alxadath. Halkaa sharxulmuhadabkana sheekheenini mas'aladaa kale ayuu ku qaatay ama uu ku doortay, sawirkiibuu ka sii bixinaya markaa. Min alxadai, xadadka ayuu ka bilaabanayaa oo bacda lubsin xidhasho dabadeed ahaatay. Waa min alxadath bacda lubsin, xadadka xidhashada ka dambeeya ayuu ka bilaabani. Fain masaxa, haddii uu masaxo, xadaran isagoo negi haddii uu masaxo, uma saafara intaa kadib uu safro, ow cakasa amase uu cagsiyo uu safar ku masaxdo uu haddana nagaado, lam yastawfi dhammaystiran maayo muddata safarin, safarka muddadiisii 3da maalmood iyo 3da habeen ahayd dhammaystiran maayo. Masaladan wuxuu ka dabageeyey tii u dambeysay ee musaafirka iyo muqiimku ay ku kala duwanaayeen. Wuxuu yidhi adigoo muqiima haddaad masax haddaad adigoo muqiima aad weysaysato, muqiim baa tahay, khufkiina aad xidhato, Muqiimkiina aad iska ahaato, waa suuro. Dee habeen iyo maalin baad sidii u haysani. Waa kow. Adigoo musaafira ayaad weysaysatay, bacdalwuduu kadib baad khufkii xidhatay, musaafirna waa tahay, musaafirna waad sii ahaydoo safarkii waad sii wadatay uun. Dee waa suurada labaadoo safarka intiisii la yaqaanay uunbaad sii wadan. Wuxuu ka hadlay labadani haddaba haddaad isku khaldamaan ka warran, hadday isku biiraan ka warran. Tiradud baa dhacay. Waxa dhacay, ninkani isagoo muqiim ah ayuu weysaystay, khufkana ayuu xidhay. Mar alle markuu khufkii xidhay, muqiimnimona isagoo ah uu xidhay, ayuu safar dheer haddana galay. Ninkaa waxaa la leeyahay 3 maalmood iyo 3 habeen looma baahna inuu masaxde eh, sidii muqiimka oo kalunbuu ahaan. Isagoo musaafir ah ayuu sidii muqiimka oo kale ahaan. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad habeen iyo maalinuun aad masaxato ayaa lagaa rabaa, ee aadan 3 maalmood iyo 3 habeen aadan masixin. Sababtu waa maxay? Laba daraf baa isgalay, safar iyo nagaadi baa isgalay, axkaamtooduna way kala culus tahay. Dee xaggay baraa'adu ku jirta ayaa la eegayaayo. Waxaa lagu leeyahay kol haddaad adigoo muqiim ah aad xidhatay khufkan, war intii muqiimka ee maalin iyo habeen ahayd intii unbaa laguu ogol yahay, wax kaloo lagugu darayaa ma jiro. Intii unbaa laguu ogol yahay, wax kale oo lagugu darayaa ma jiro. Waa haddii uu ninku sidaa yeelo. Waxaa kaloo jira masale labaad. Masalada labaad waxa weeye, adigoo musaafir ah ayaad weysaysatay, khufkana aad xidhatay, waxaad xaq u yeelatay 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa kuu bannaanaaday inaad masaxato. Safarkiiba waad ka nagaatay. Odhan maysid dariiq intii safarka aan ku mutay ayaa anoo muqiima aan wadaniye. Waxa lagu leeyahay war maye, ha wadanine, waxaad u baydhaa uun intii muqiimka. Mar kasta jaanibka iqaamada ayaa xoog badan, oo waxaa lagu leeyahay adiga yuuna wax ku raacin, adiga yaan wax lagugu yeelan. Midda labaad, waxaa meesha taalla oon inaga fogayn, haddaad muqiim ku masaxatay oo dibad ka safartay oo lagu yidhi habeen iyo maalin baa laguu ogol yahay, dee si ay saddexdii maalmood kuugu noqdaan maad iska siibtid oo dib uunu xidhatid? Ilaan dhibaato ma lehe. Markaad siibto intii iqaamadaba kaa buraysa, markaad dib u xidhatana kii safarkaa kuu bilaabanaya. Maxay tahayba? Waad intaad siibto uun ayaa dib u xidhanayo. Mar alla markaad ishubisay inaad musaafir tahay, markaa unbaa dib u xidhan, dee tii safarkaa kuu bilaabanaysa, taasaad saa ugu wadaysa. Fa in masaxa, haddii uu masaxo, xadara nagaadi haddii uu ku masaxo, uma saafara uu kadib safro, ow cakasa ama uu cagsiyo, waa safar buu ku masaxday oo wuu nagaaday, lam yastawfi, labada midna dhammaystiran maayo, muddata safarin, safarka muddadiisii, muddadii safarku uu ahaan jiray midkoodna inuu dhammaystiro looma baahna. Axkaamtii sideedda ahayd ee nidhi waynu qaadanaynaa, afar ka mida ayaynu soo marnay. Shuruudihii khufka ayuu doonayaa inuu halkana inoo eego. Shuruudaha khufka waxa ay yihiin buu inagu baraarujinayaa. Khayr Allaha siiye sheekhu. Wa sharduhu, shardigiisu buu ku yidhi, waa khufka waxyaabaha loo shardiye e. Wa sharduhu, shuruudihiisu. Wa sharduhu, haadaasi khufkiibay u noqon, waana mufradun mudaafun limacrifatin yufiidu alcumuum. Wa sharduhu, khufka shuruudihiisu, shuruuda ayuu leeyahay, waa shardu sixati lmasxi weeye, shuruudu sixa weeyaan. Markaa ragga qaarkoodna shuruuduljawaaz bay yidhaahdeen, shuruuduljawaaz, ragga qaarkoodna shuruudu sixo. Haddaba shuruudani waa shuruudu sixa baa la yidhaahdaa. Wa sharduhu, khufka shuruudihiisu, an yulbasa, waa in la xidho, bacda kamaali duhrin, dahaaro kaamila dabadeed waa in la xidho. Adigoo weyse qaba, weyse qabkaa kadib waa inaad khufka xidhato ayaa lagu leeyahay. Waa shardi. Waxaa la diidayaa adoo bilaa weyse ah oo weysadu kaa jabtay haddaad khufka xidhato oo war maxaad u xidhanaysa, dee waan masaxayaa aad tidhaa, lagaa yeeli maayo, mama masixi kartidba. Waayo waxaad masixi kartaa oo qura markaad khufkan xidhato adigoo horta weyse qaba. Meeshan uu qariyey iyadoo weyse qaba meesha aad xidhatid, waa bacda kamaali duhrin weeye. Dahaaro kaamil a dabadeed khufka waa inaad ku xidhataa, waa shardiga ugu horeeya.
Bacda kamaali duhrin, kamaal ereg, bacda duhrin garanay, bacda duhrin garanay. Dahaaro kadib xidho haddii lagu yidhaah, adoo bilaa weyse ah khufka aad xidhatay ma jiro baa lagu leeyahay. Khufkuu noqon maayo oo masixi maysid. Adoon weyse qabinoo suuliga ka soo baxay haddaad jeebka kala soo baxdo ood iska xidhato oo qaybta hore maydho, lugaha markaad gaadhana waan masaxayaa aad tidhaa, lagaama yeelayo. Lugaha maydhuun baa lagu odhan. Waa bacda duhrin baa khufka la xidhaa markuu shaqaynayo masixiisu. Bacda kamaal buu yidhi. Ereygan kamaaluu soo kordhiyeyna waa maxay talow? Kamaalkan uu soo kordhiyey waxa weeye, haddii waxaan la ogolayn aad weysaysato oo lugta midig markaad maydho ta bidixna ay kuu hadhsan tahay, aad khufkii lugta midig ile waad maydhay aad tii sii geliso, khufkaa lugtii midigood maydhay ayaad gelisay. Eeg, bacda kamaali duhrin maaha, dahaaro kaamil ah ma aha. Oo maxaa bacda kamaali duhrin muxuu u noqon waayey? Waxa weye weysadii baa kala dhiman oo lugtii bidix baa dhiman, taasina khufkuu noqon maayo. Haddii tamaaman adan weyse qabin iyo hadday weysadu kala dhiman tahay, labadaas suuro khufka aad xidhataa khufkuu noqon maayo. Weysada oo kaamil ah khufka aad xidhato ayaa khufkuu ah oo masixiisa laguu tirin. Wa sharduhu, shuruudihiisu, an yulbasa waa in la xidho khufka, an yulbasa waa in la xidho khufka bacda kamaali duhrin, dahaaro kaamila dabadeed waa in la xidho, saatiran isagoo qarinaya maxalla fardihi, faralkiisa meeshiisii isagoo qarinaya welibana. Saatiran maxalla fardihi, maxalulfaradku faralka meeshiisu waa labada kuraamood iyo inta ku beeganee la wareegaysa. Labadaa kuraamood iyo inta la wareegaysaba waa in la qariyaa baa lagu leeyahay. Waa inuu qarinayaa khufkani. Khufku waa inuu labada kuraamood waxa ka hooseeya oo asturayo. Welibana waa cagsa satril cawra baynu odhan jirnay, oo cawrada qaabkii loo asturi jiray wuu ka duwan yahay. Cawrada xaggee laga eegi jiray marka la asturayo? Cawrada asturkeega waxaa la odhan jiray xagga sare iyo hareeraha. Sidaa darteed ninka khamiiska ballaadhan xidhan xilliguu rukuucsan yahay, haddii halkan laga arkayo cawradiisa, weysadu way jabi, salaaddu way jabi, waa kii la odhan jiray. Cawrada waxaa laga eegaa xagga sare iyo hareeraha, laakiin xagga hoose lagama eego. Khamiis qura adigoo xidhan waa tukan kartaa salaada, hal khamiis oo waxbaba una kuu wehelinin, waa khamiiskaa furan. Xagga hoose cawradaadu way ka bannaan tahay markaa, waayo xagga hoose cawrada lagama asturo, xagga sare iyo hareeraha ayaa laga asturaa. Khufku haddaba waa cagsiyo, khufka waxaa laga waa inuu kaa asturo xagga hoose iyo hareeraha, isaga xagga sare lama rabo. Xagga sare waa xaggan, xagga sare waa xaggan weeye cagtu ay ka gelayso. Hadduu below noqdo ama uu dabco oo xaggan sare wax laga arkayo, wax mushkilada oo khufkaasi uu leeyahay male, ma jiro. Shaarixeennu wuxuu inoogu daray masaladaa saatiran markuu ku leeyahay, satriga la doonayaa waa lamsiga, taabashada mid asturaya ayaa la diidaya. Taabashada in la taabto shaygan jidhka, in caadi loo taabto, lugtaada in la taabto waa inuu diidayo, laakiin midabka ma aha buu ku leeyahay. Sidaa darteed wuxuu tilmaamayaa khuf quraaradoo kale ka samaysan, wax quraarad la moodo, bac ka soo qaad, bacdaa laga dhex arkaa, bac shafaafa. Haddii khuf bac ka samaysan oo kale la helo oo lugtii ay ka dhex muuqanayso, laakiin aan lugta la taaban karaynin, waa kuu sax, waa saatiran maxalla fardihidii weeye. Saatiran maxalla fardihi wuu iska soo gelaya, waa mid asturaya maxalulfaralkii. Shardigaasaa diidaya markaa sharaabaadiyada qaybo ka mid ah, qaybta fudud ee daldalool kale ee lugta laga arkayo, kaasaa diidaya ee waa laga taaban karayaa. Midda kale maanic buu inoo iman doonaa xagga dambe uu ku keeni doono. Saatiran maxalla fardihi, maxalulfaradka wuxuu u keenay qofku hadduu meelahan faralka ee la maydhe kuraanta ka hooseysa, kuraamaha ka hooseysa, hadduu ka dilaaco ama uu ka go'o, khufkuu noqon maayo. Waa shardiga labaad, saatiran maxalla fardihi. Daahiran, isagoo daahir ah welibana, daahirna waa inuu yahay. Hadduu nijaas yahay, waa harag neef baktiyey khuf laga sameeyey oon la megdinin, khuf kuu noqon maayo, aduuba ku nijaasayniye, waxba adiga kuu soo kordhin maayo. Hadduu mutanajis yahay, khufkanay nijaasa martay hadduu yahay, isaga laftiisu masxi kuuma laguu ogolaan maayo, oo waxaa lagu leeyahay mutanajiska iyo nijaasada midtoona lama ogolo in khuf laga dhigto oo khuf ka dhigan maysa, waayo salaaddii baan ku asaxayninba.
Salaadii ayaan kuugu asaxayninba, sidaa darteed lama ogola. Daahiran saasaa loo leeyahay. Markaa daahir waa inuu yahay. Waa shardigeenna saddexaad. Yumkinu daahirka oo yumkinu uu suuroobayo tibaaculmashyi, mashiga lugta raaciddeeda, fiihi dhexdiisa lagu lugeeyo. Waa inuu lugaynta raacraacayo, wax jilicsanoo markaad keligii ku socoto lugta raacraacaya waa inuu yahay. Haddii dhagax weyn la soo godo oo lugaha la galla yidhaa laba dhagaxa oo tidhaahdo waa khuf baan ka dhiganayaa labadan dhagax, khufku u noqon maayaan labada dhagax. Sababtayna khufkuugu noqonayninna dee tibaaculmashyi bayna ahayn. Tibaaculmashyi, ereyga tibaaca ayaa ka fiican kutubta qaarkood oo mutaabaca qora ama itbaac qora. Tibaac baa ka fiican. Tibaacu waa masderkii taabaca. Taabaca masderkeega maxaa lagu keeni jiray? Ama mutaabaca lagu keeni jiray ama tibaacan baa lagu keeni jiray. Tibaaculmashyi, tibaac waa jahda jihaadka halkaad ku keeni jirtay oo kale wey. Tibaac iyo jihaad waa isku wasan weeyaan. Kaasoo yumkinu uu suuroobayo tibaaculmashyi, lugta raaciddeeda, lugaynta raaciddeeda, fiihi isaga dhexdiisa lagu lugeeyo. Maxaa loo lugaynayaa? Waa litaradudi musaafirin, nin musaafira noqnoqodkiibaa loo lugayn, lixaajaatihi, baahiyadiisa uu u noqnoqonayo. Qofka musaafirkiihi wuxuu u baahan yahay, waa dee nin musaafire, meeluu biyo ka soo dhaansado, meeluu xaabo ka soo gurto, meeluu ood uu dee caawa uu isku dayro, ood uu ka soo goosto. Meelaha noocaas oo kale ah waa musaafir. Meelaha noocaas oo kale ah ee lugta looga baahan yahay, intaa waa inuu lugta u raacraacayo, u lugayn karayo. Waxaynu haynaa markaa kamaalu duhri waa shardiga koobaad, saatiran maxal alfardi iyo daahiran iyo yumkinuna saddex shardi oo kalena halkan aynu ku aragno, afar bay inoo noqdeen. Qiila waxa la yidhi wa xalaalan, xalaalna waa inuu yahay. Waa qiil, laakiin muctamadka ma aha xalaal inuu yahay. Qiila waxaa la yidhi wa xalaalan, xalaalna waa inuu yahay. Qiilkani wuxuu ku leeyahay horta masxigu muxuu ahaan jiray? Rukhsuu ahaan jiray. Maxaynu odhan jirnay? Alrukhas laa tunaadu bilmacaasi ama bilmacsiya. Ruksooyinku xidhiidh laguma xidho shay macsiyo ah, oo qofku suuragal ma aha isagoo dembi samaynaya ama macsiyo ku dhacaya in la yidhaa maxay dembi buu ku dhacay ama macsiyuu sameeyey, in la yidhaha macsiyadanaa sababka ugu noqotay in wax lagaa fudaydiyo. Macsiyadu ganaax bay keentaa, xadhig iyo cuquubo iyo waxbay keentaa, ee laakiin takhfiifka sabab uma noqoto. Oo hadda iminka safarkaagu safarulmacsiye hadduu yahay, lama ogolo inaad tidhaa adoo musaafira waana furayaa soonkii, lama ogolo inaad tidhaa salaadii waan jamcinaya ama waan gaabinaya. Halkaasuu ka eegay oo qiilku wa xalaalan buu yidhi. Waxaa la leeyahay war maye e masaladani xidhiidh lama leh xalaalnimada e sideeday dembi gaar ah u tahay, e biyo aad soo dhacday waad ku weysaysan kartaa, weysadu way kuugu ansixi, laakiin soo dhucu dee waa dembi kaloo gaarkiisa ah, oo shaygu isagoo dhinac cibaado ka ah ayuu dhinac macsiyo ka noqon karaa. Waa laba xaysiyo oo kala duwan. Ninka tuugga ee salaada kula tukanaya isagoo salaada ku jira hadduu ku baadho, ma waxaad odhanaysaa eeg salaadiina wuu ku jiraa, jeebkaagiina lacag buu kaa qaadanaya? Salaada lafteedii dee ma khalad ma noqonayso. Salaada lafteedii baa khalad ee salaadda ha loo diida la odhan maayo. Waxaa la odhanaya war salaadu cibaaday ahayde, waxan kale ku daray ayaa khaldane, waxan kale ha ka daayo. Waxaa kale inuu ka reebo ayaa la amraya. Wa sharduhu, shuruudihiisu, an yulbasa waa in la xidho bacda kamaali duhrin, dahaaro kaamila dabadeed waa in la xidho, saatiran isagoo asturaya maxalla fardihi, faralkiisa meeshiisa, daahiran oo haddana daahir ah, yumkinu uu suuroobayo tibaaculmashyi, raacidda iyo lugta raaciddeeda, fiihi isaga dhexdiisa lagu lugaynayo, litaradudi musaafirin, musaafir noqnoqodkii loo lugaynayo, lixaajaatihi, baahiyadiisa uu noqnoqonayo. Qiila waxaa la yidhi wa xalaalan, xalaalna waa inuu yahay. Walaa yujziu ma gudayo mansuujun, mid laysku tolay ama laysku sameeyey gudi maayo, mansuujka oo laa yamnacu aan manciyaynin Maaan biyaha aan manciyeynin fil asaxi, qowlka sixada badan. Walaa yujzi'u ma gudayo mansuujun mid la tolay gudi maayo, mansuujka oo laa yamnacu aan diidaynin maaan biyaha aan diidaynin fil asaxi, qowlka sixada badan. Waxaa lagu leeyahay ereygaa mansuuj ah inuu inaga jaro ayay ahayd, mansuuj inuu xadfo ayay ahaydoo cilmi dheeraada oo ereygaasi uu inoo keenayaa ma jiro, siduu muqniguba sheegayo, muqni lmuxtaajka. Waxay ahayd inuu yidhaha walaa yujzi'u gudi maayo maaka laa yamnacu aan manciyeyn maaan biyaha fil asaxi. Inuu mansuuj yahay muhiim ma aha, mid tolan inuu yahay ama mid laysku sameeyey inuu yahay mamnuuc maaha muhiim. Waxaa la doonayaa un maa laa yamnacu un baa loo jeedaa, maa laa yamnacu nufuuda maain, biyaha fulidooda ay lugta u soo fulaan shayga aan manciyeynin, shaygaasi noqon maayo khuf. Waa sharaabaadkii si toosa halkaasay ugu baxayaan, shardigaasaa inaga saaraya si toosa. Walaa yujzi'u ma gudayo mansuujun mid la sameeyey oo laa yamnacu aan manciyeyn maaan biyaha fil asaxi, qowlka sixada badan. Waa asaxa eh dee waxaa muqaabilkii ayaa le isagoo biyuhu ay ka tafi karayaan ayuu haddana khuf ku jirayaa. Walaa jurmuuqaani, laba jurmuuqna gudi maayaan fil adhari, qowlka adharka ah ee muuqaalka dheer. Laba jurmuuq haddii jurmuuqaan, jurmuuq marka la eego ereyga jurmuuqii maaha erey carabi ah, laakiin waa erey la carabiyey, waa farisi la carabiyeeyey weeye. Waxaa lagu tilmaamaa jurmuuqaan marka la sheegayo waa khufun fowqa khufin, khufun fowqa khufin, waa laba khuf oo la yska dul xidhay. Laba khuf haddii la yska dul xidho iyaguna kuu gudi maayaan buu ku leeyahay sheekhu. Haddaba mas'alada sidaas walaa yujziu jurmuuqaani fi ladhari waa qowlka adharka ah ee muuqashada badan. Waa khufun fowqa khufin buu ku yihi, khuf khuf laga dul xidhay. Kullun minhumaa saalixun lilmasxi, mid kastaana wuxuu u suubadaa in la masaxo, lianna ruksata ruksadu waradad way soo aroortay fi lkhufi khufka dhexdiisa licumuumi alxaajati baahida banaanideeda ilayhi, licumuumi alxaajati baahida caamnimadeeda ilayhi isaga loo baahan yahay. Waljurmuuqu jurmuuqana laa tacumu lxaajatu ilayhi, baahidiisu caam ma aha, jurmuuqa baahi caama looma qabo. Wuxuu doonayaa inuu yidhaah labada jurmuuq maxay u gudi waayeen oo masaxa loogu diiday? Labada jurmuuq waxaa masaxa loogu diiday oo lagu leeyahay laba jurmuuq lama masaxan karo. Horta khufka sababta loo keenay loo sharcigareeyey inaynu masaxnaa waa cumuumulxaaja buu ku yidhi. Cumuumulxaaja, baahi caama ayay dadku khufka u wada qabaan. Haddaba haddii labada jurmuuq la yidhaha waa la masaxan karaa, iyagii baaba naadirehe, halkee kolkaas baahida cumuumulxaajaha keenaya in jawaas laynooga dhigo ama in laynoo fudaydiyo xaggee buu ka imanaya? Waxaan la helaynin shay naadira dee cumuumulxaaja gala lama yidhaahdo. Saasuu kuu leeyahay laba jurmuuq lama ogola oo kuu gudi maayaan laba jurmuuq. Waa khufun fowqa khufin, khuf khuf laga dul xidhay weeyi. Sheekheennu saasuu u ilaaqay oo khufun fowqa khufin, labada khuf ee la iska dul xidhan yahay inayna masaxa gelaynin ayuu sheekhu inoo ilaaqay. 32 suuro ayaa masalada ka soo baxaya. 32-ka suuro ee mas'aladu ay leedahay ama ka soo baxaya waxa weeye labadan khuf labaduba inay qawi yihiin iyo labaduba inay daciif yihiin iyo inuu ka sarana qawi yahay ka hoosena daciif yahay iyo inuu ka hoose daciif yahay ka sarana uu qawi yahay. Maxaynu nidhi? Laba qawiya iyo laba daciifa, ka hoosoo daciifa ka sarana uu qawi yahay, ka saroo daciifa ka hoosena qawi yahay. Soo afar maaha? Marka masaxa la doonayo, masaxani marka masaxa la doonayo ilayn qusligii wuu ka yar duwan yahay. Niyadii masaxa ee lala imanayey gacmaha niyo ulamaadan imanayninoo dee niyatulwuduugan hore ayaa kuu shamlinayey. Masaxani maadaamuu dee qusligii uu ka duwanaaday niyuu u baahan yahay. Niyatulqusligii loo baahnaa inka koobaad unaad niyooto inaad masaxdo iyo inaad Ka hoose u niyooto inaad masaxdo iyo inaad labadaba wada niyooto inaad masaxdo iyo inaad iska idlaaqdo. Niyooto un masax, laakiin mid ba'dan ku qaydin. Soo afar maahayn halka hore? Halkanina waa imise? Niyadiina maxaan ka soo baxay? Afar. Afar afar ku dhufo, 16. 16-kaa suuro balalka iyo qoyaanku inuu ka sare un ku eg yahay iyo inuu ka hoose uu gaadho. 16-kii laba ku dhufo, qoyaankii oo marna ka sare ku eg, marna ka hoose u gudbaya. 32-kaa suuro ayaa horta khufka jurmuuqa ayaa ku jira. 18 waa baatil, 18 waa baatil, 14-na waa saxiix. 18 iyo 14 maxay isku noqonayaan? 32-kii wuu inoo dhan yahay. Sheekhu kolkaa yuu xoog badnaysiyey, xagguu eegay? Maadaama tirada baatilkiihi ay badan tahay, ay 18 tahay, tirada saxiixihiina ay 14 tahay, aqlabiyada ayuu eegay, aqlabkuu eegay oo walaa yujziu jurmuuqaani fi ladhari buu yidhi. Walaa yujziu gudi maayo, jurmuuqaani laba jurmuuq gudi maayaan, fil adhari qowlka adharka ah ee muuqaalka badan, qowlka adharka ah laba jurmuuq kuu gudi maayaan. Haddaynu eegno tusaale ahaan oo kale suwarkani siday u qaybsamayaan, haddii labada khuf labaduba haddii ay daciif isla yihiin, imisaa ka soo bixi? Imise suuro? 8. Labada khuf labaduba daciif bay isla yihiin, labada khuf labaduba waa daciif. Labaduba markay daciif yihiin, daciifkani shuruuddii khufkayna kuu buuxinayn weeye, shuruuddii khufka ayayna kuu buuxinayn. Labaduba waa daciif. Waaye kasaraad niyootay, ka hoosaad niyootay, labadaba waad wada niyootay, waad idlaaqday. Soo afar ma aha? Afartaa qoyaanku kasaruu ku egyahay, ka hoosena meye ma haddana ka hoose u gudbay. Afartii laba ku dhufo, sideeduba waa baatil. Labadu hadday daciifayn isla yihiin, sideedooda suuro sideeduba waa baatil. Labadan khuf hadduu ka hoose uu qawi yahay, ka hoose ayaa qawiya, khufka hoosaa qawiya, ka sarena waa daciif. Kan sare laba tirin maaye, waxay ka dhigan tahay uun maradan ka hoosunbaa muctamada, kan sare waxaan jirin oo kale unbaa laga soo qaada, ka hoosunbuu taabicu noqonaya. Hadduu ka hoose qawi yahay, ka sarena uu daciif yahay, sideediisuba waa saxiix. Ka hoosaa qawiya, ka saraana daciif ah, sideeduba waa saxiix. Markaad niyooto ka sare inaad masaxdo, aad niyooto ka hoose inaad masaxdo, aad niyooto labadaba inaad wada masaxdo, aad iska idlaaqdo, mufradka akmalka kaamilka unbuu waxani ku dhacaya, ka hoosunbuu ku dhacaya. Qoyaanku afartaba ka saruu ku egyahay, afartaba ka hoosuu u gudbay, sideeduba waa sax. Laba sideedaad baan haynaa, soo maaha? Sideed baatila waa sideedee, labaduba markay jilicsan yihiin, iyo sideed saxiix ah waa sideedee, ka hoose markuu qawi yahay, ka sarena uu jilicsan yahay. Waxaa inoo soo hadhay suwar kale ayaa inoo soo hadhay. Suwarkan kale inoo soo hadhay, bal haddaan eegno. Hadday labaduba qawi yihiin, labaduba hadday qawi yihiin, labadan jurmuuq labaduba waa qawi, haddii ka hoose aad u qasado, ka hoose ayaad u qasaday, cafwan, labada jurmuuq labaduba waa qawi oo labadiiba qawi bay noqdeen. Waxaa lagu odhanayaa haddaba inaad masixii ula qasado ka sare, iyo inaad ka hoose ula qasado, iyo inaad labadaba ula qasado, iyo inaad iska itlaaqdo. Afartaba qoyaanku inuu ka sare ku eg yahay iyo inuu ka hoose u gudbo. Sideed ba halkaana ayaa inoo yimid. Sideeddaa lix ka mida, sideeddaa shan ka mida, cafwan, shan ka mida ayaa baatil ah oo meesha iyaguna ka baxaya. Waa shan suuro oo sideeddaasa ayaa baatila. Maxaa soo hadhay markaa? Sideeddii saddex suuro ayaa sax noqonaya. Saddex suuro.
Ka hoosaad ula qasaday, may waad itlaaqday, labadaba waad u qasaday, qoyaankuna ka hoosuu gaadhay. Saddexdaasi waa sax, shanta soo hadhayna waa baatil. Hadduu ka hoose qawi yahay, ka sarana uu daciif yahay, haddii aad ka hoose u qasado ama aad labadaba u qasado ama aad iska idlaaqdo, sow saddex ma aha, qoyaankuna uu saddexdaba ka hoose gaadho, saddexdaasi waa sax, shantiisa soo hadhayna waa baatil. Kolkaa halkii hore waxaan haynay laba sideedaad baan haynay, sow maaha? Sideed baatila iyo sideed saxiixa baynu haynay. Soo laba sideedaad maynaan haynin. Baatilka laba shanaad un ugu gee, may laba shanaad un baatilka ugu gee, sideeddii un laba shanaad u gee, 18-ka baatilku waa intaa. Saxiixana sideed baynu haynaye, laba saddexaad u gee, saddex iyo saddex lix u gee, 14-kii wa kuwa. Intaas ayaa horta sidaas in loo kala saaro ayaa wanaagsan. Shuraaxda aad haysatiin maxaa ka mid a culimo? Muqnigaa ka mida, balada hoos u yar eega muqniga inuu yar ishaaray ama uu tilmaamay. Waaye si caadiya uma sii wada ishaa, si adugu ma sii caddaynaya, soo maaha? Sax weeye. Walaa yujzi'u gudi maayo mansuujun mid la sameeyey oo laa yamnacu aan manciyeynin maaan biyaha aan manciyeynin fil asaxi qowlka asaxa ah. Walaa jurmuuqaani laba jurmuuc laba khufna gudi maayaan fil adhari qowlka adharka ah. Wayajuusu waxa bannaan mashquuqu qadamin cidhibta kii laga dilaaciyey kaasoo shudda la adkeeyey oo la xidhay fil asaxi qowlka sixada badan. Haddii khufkaagu cidhibta uu ka dilaaca cidhibtaa oo laakiin la xidho, qowlka asaxii wuxuu ku leeyahay waa okay, wuu asaxayaa. Isagoo dilaacsan ayaad laakiin xadhig ku toshay ama waad qabatay, waad xidhay, wax dhiba uu leeyahay ma jiro, waa okay weeyaan buu ku yidhi. Waa fil asaxoo khilaaf baa ku jira, muqaabil baa jira diidan sidaayoo le ma asaxayo. Wuxuu ku leeyahay adoo cimaamad lugta ku duubtay un ka soo qaad, waxaa la leeyahay way kala duwan tahay, kani wuu asaxayaa oo warkaasi waa sidaa uu sheekhu inoogu sheegay, haynoo asaxa weeyaan. Wayajuusu waxa bannaan mashquuqu qadamin cidhibta lugta qadamta iyo lugta cidhibta kii laga dilaaciyey kaasoo shudda la xidhay bilcuraa sido ayaa lagu xidhay fil asaxi qowlka asaxa ah. Wuxuu u bannaanaaday waa lixusuuli sitri walirtifaaqi bihi, asturkii wuu ku xasilay baa lagu leeyahay, irtifaaqii iyo dhimrintii laguu dhimrinayeyna ee khufka lagugu dhimrinayeyna way ku xasilaysaa. Masaladaana halkaa ayuu kaga baxay. Wayusanu kayfiyadii buu gelayaa markaa, kayfiyadii waa kii lixaad, kayfiyadu waa tii lixaad weeye. Waayo xukunka waan soo sheegnay, tacriifka waan soo sheegnay, xukunkana waan soo sheegnay, anwaacdana waan soo sheegnay, daliilkana waan soo sheegnay, shuruudaha oo kii shanaadana waan soo sheegnay. Waxaynu maraynaa kii lixaad uu ina leeyahay maxay? Kayfiyat lmasxi, sida loo masaxo. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa masxu aclaahu, khufka xaggiisa sare masaxa la masaxayo ayaa la sunneeyaa. Wa asfalihi, xaggiisa hoosena masaxa la masaxayo waa la sunneeyaa. Khuduudan si dhaadheer baana loo sunneeyaa in loo masaxo, si dhaadheeroo sidaa jiidjiidid ah saasaa loo jiidjiidayaa, waa khuduudan si dhaadheer. Wuxuu doonayaa inuu inoo sheego qaabka loo masaxayo. Mugiirata bni Shucba xadiidkii Abi Daa'uud iyo Ibnu Maajah ay wariyeen, Imaamu Axmedna uu tadciifiyey, wuxuu ahaa rasuulka ayaa weysaystay sala allahu calayhi wasalam duulaankii Tabuuk, famasaxa acla alkhufi wa asfalah. Rasuulku wuxuu masaxay markaa khufka xaggiisa sare iyo xaggiisa hoose. Cali binu Abi Aalibna waxaynu ka haynaa radia allaahu tacaala canhu, diinteennu hadday ra'yi ahaan lahayd khufka in xagga hoose laga masaxo ayaa ka mudnaan lahayd in xagga sare laga masaxo, ila nijaasada meesha ku habboon Ee u dhow inay nijaasowdaa waa xagga hoose, xagga sareba ma aha. Haddaba kayfiyada xagga hoose iyo xagga sare ha laga masaxo, si khuduud ana ha loo masaxo. Tusaale ahaan, haddaynu sawir ka bixinno, waxaa la yidhaahdaa lugta gacantaadan midig markaad ku masaxayso, suulkan iyo xagganaad saaraysaa, farahaaganaad saaraysaa, halkaasaad saaraysaa, suulkaagaa ma arkaysaa, halkaa suulkaaga iyo eriyadaasaad saaraysaa lugtaadan midig, gacantaada midig. Gacantaadan bidixna cidhibtaad saaraysaa. Waa iyagoo qoyanoo dee aad qoysay wey labada gacmoodba. Saa ma u saartay? Waad isdaba marin, saasaad u dhaqaajini. Masixi waa saa. Mid saasubaad isku daba, midna cidhibta ma saartay, xaggaa hoose lugta bidixdu lugta hoosta hoosay sii masixi, tan dusha sare aad saartayna xaggan sare ayay soo masixi. Waad isdaba marin. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa masxu aclaahu, khufka xaggiisa sare masaxa la masaxayo, wa asfalihi iyo xaggiisa hoose masaxa la masaxayo, khuduudan si dhaadheerna loo masaxo. Wayakfii waxa ku filan musamaa masxin, masax wax lagu magacaabo, wax masaxuun ah, meelaad fartaasaa uga taabsiisaba ha ahaatee, oo yuxaadii qaabilaya alfarda maxalulfaralka. Meesha faralka inaad ka masaxdo ayaa lagaa rabaa. Faralka meel ka dhaafsiisan lama ogola inaad ka masaxdo. Yuxaadii alfarda, faralka meel qaabilaya in laga masaxo, fartaba duldhigo waa la ogol yahay, xagga hoose iyo cidhibta mooyaane. Ilaa asfala rijli, lugta xaggeega hoose mooyaane, xagga hoosaan ka masaxayaa lama ogola. Wa caqibaha iyo cidhibteeda mooyaane, cidhibtaan ka masaxayaana lama ogola oo falaa. Wayakfi waxa ku filan musamaa masxin, masax wax lagu magacaabo oo yuxaadii qaabilaya alfarda maxalulfaralka, ilaa asfala rijli, lugta xaggeega hoose iyo wa caqibaha cidhibteeda mooyaane, oo falaa ma gudayo kaasi cala almadhabi, madhabka haddaynu qaadano. Qultu waxaan ku leeyahay aniguna xarfuhu hareertu, hareerta lugta hareerteeda yar soo maadan arag, xarfuhu hareertu ka asfalihi waa xagga hoose oo kaloo hareertuna ma gudayso. Wallaahu aclam, ilaahay baa u cilmile. Saddex meelood oo khufka haddaad ka masaxdo uuna kuu gudayn buu sheegay: xagga hoose iyo cidhibta iyo daraf hareeraha. Saddexdaa haddaad ka masaxda kuu gudi maayo. Haddaad xagga sare ka masaxdana waa okayoo waa war fiicanoo wuu kuu gudayaa. Cali binu Abi Taalib waa kii lahaa diintu hadday ra'yi tahay iyo caqli, caqligeennu wuxuu sheegi lahaa xagga nijaasoobaysa ha la maydho ama ha la masaxo, oo xagga hoose ayuu sheegi lahaa, lamana ogolo xagga hoose. Masale kale ayuu inagu baraarujinayaa halkan oo muhiim ah. Walaa masxa wax masaxahi lishaakin mid shakisan uma aha fii baqaa'i lmuddati, muddada baaqi noqoshadeeda ka shakisan. Ama ahaw musaafir ama ahaw muqiimoo, ninba mudduu lahaaye, muddadii aad lahayd haddaad ka shikida inay dhammaatay iyo inayna dhammaanin, waxaa lagu leeyay ma masaxan karaysid. Ruksay ahayd, iska bixi, caadi u weysayso, masixii wuu kaa dhammaaday. Masaxan dadka qaar baa moodaya markaad bishan masaxato ee uu kaa dhammaado inaadan mar dambe masaxan karaynin. Sidaa ma aha. Mar kastood masaxato muddadu ay kaa dhammaato, intaad iska furto oo dib u weysaysato uunbaa dib u xidhan oo muddo dambe unbaa dib kuugu bilaaban haddana. Mar kaste haddana muddo dambe unbaa dib kuugu bilaaban. Mar kaste adoo weyse qaba, mar alla markaad dib u xidhato muddo cusub unbaa dib kuugu bilaabanaysa, oo muddadii musaafirka ahayd haddaad musaafir tahay, haddaad muqiim tahayna muddadii muqiimka ahayda. Walaa masxa wax masaxihi lishaakin mid shakisan uma aha fii baqaa'i lmuddati, muddada baaqi noqoshadeeda. Halka waxaa la isweydiinayaa qaaciidadan uu sheekhu sheegay oo muddada ninka ka shakiyaa ma masaxan karo uu ina yidhi, qaacidadani waxay ka soo hor jeedaa ama ay mustathne ka tahay qaacidadii kuliyada ahayd ee caanka ahayd ee alyaqiinu laa yuzaalu bishakin ama alyaqiinu laa yazuulu bishakin, yaqiintu kuma zuusho shaki. Iminka muddadaada inaad muddo haysatay yaqiin weeyaan, muddadu inay dhammaatayna shiki baa ku jira oo shiki baa galay. Waxay ahayd in baqaa'ul muddaha laguu daayo ood iska sii masaxato ayay ahayd. Qaaciidadaa guud marka lagu dhaqmayo saasay ahayd. Masaladani waa mustathnaa la yidhaahdaayo, waa masaa'ilka laga soo reebo kolkaa adigoo yaqiintii iska daynaya shaki aawadii oo shakigu uu yaqiinta ka xoog batay bay masaladani noqonaysaa. Waa shakigii iyo yaqiintii oo yaqiintii laga xoog batay. Asalkuna wuxuu ahaa qaacidada asalkeegu Inay yaqiintu xoog badato oo shakiga ay ka xoog badato. Walaa masxa, wax masaxihi, lishaakin, nin shakisan uma aha, fii baqaa'i lmuddati, muddada baaqi ahaanshaheegana ka shakisan. Muddada baaqi ahaanshaheega haddaad ka shakido, waad iska daynaysaa buu ku yidhi. Mubdilaadkiibuu doonaya halkana inuu inoo sheego, khayr Allaha siiye. Maxaa buriyo talow masxiga muddadan muddatulmasxigan khufeynka maxaa burinaya oo la odhanayo waxaasaa burinaya? Waa kan inooga warramaya. Fain ajnaba, hadduu janaaboodo, fain ajnaba, hadduu janaaboodo, uu junub noqdo, wajaba waxa waajibay, wajaba waxa waajibaya tajdiidu lubsin, xidhashada inuu cusboonaysiiyo ayaa waajibi. Intuu iska saaro ayuu dib ayuu uu maydho jidhka, uu dib u weysaysto, ayuu dib u xidhan doonaa khufka. Fain ajnaba wajaba tajdiidu lubsin, xidhashada wuu cusboonaysiini. Waayo xadiidkii aan soo maraynay ee marka dhoweyd aynu soo maraynay baa ahaaba, Nebi Maxamed wuxuu na amri jiray inaanu khufka inaanaan siibin ilaa min janaabatin, anlaa nanzica khifaafana alaaata ayaamin ila min janaabatin. Janaaba hadday timaado, muddadii way kala go'aysaa, waayo waxaa loo baahanaya jidhkao dhan in la maydho. Halkana khufka ayaa lugihii la maydhi lahaa kaa celinaya. Khufka waa la saarayaa, caadi baa jidhka loo maydhaya, waa la weysaysanaya, dib baa loo xidhanaya. Kaasi waa shay janaabadu shay burinaya wey khufkii. Waman nazaca, ninka siiba khufka, wa huwa isagu biduhrilmasxi, masaxa dahaaradiisii isagoo ku sugan, hasala wuu maydhi qadamayhi, labadiisa lugood. Wa fii qowlin, qowlna yatawada'u, wuu weysaysan. Wuxuu yidhi haddii khufkii aad iska bixiso adigoo duhrulmasxigii ku sugan. Duhrulmasxigu waa maxay? Eeg, cibaaradan waxbaa ku jira. Duhrulmasxi inaad fahantaa muhiima. Waman nazaca wahuwa biduhrilmasxi, eeg, duhrulwuduu iyo duhrulmasxi baa kala jira. Duhrulwuduu iyo duhrulmasxi baa kala jira. Haddaan hadda weysaysto, weyse dhammaystiran, oon khufka xidho, oo anoo weyse qaba aan khufkii iska bixiyo, ma biduhrilmasxi baan ku suganahay mise biduhrilwuduu baan ku suganahay? Duhrulwuduu. Waxba igama noqonayo khufkaasi, soo iskamaan bixinin, dib unu xidhaan lay odhan. Markaan dib u xidho, wax alla wax dhiba oo halkaa ka imanaya ma jiro. Soo weysayse layma odhanayo, waaban weyse qabaadee, ilaa duhrulwuduu baan ku sugnaaye, waan weyse qabaa. Lugaha maydh layma odhanayo, dee markii dhaweydan xidhay baan maydhay. Meel alla meel lay maydh lay odhanaya ma jire. Waxa lay odhanaya haddaad khufka iska daysayna jeebka ku rido, haddaad doonaysa inaad masaxatana dee hadduun dib u xidho. Waa markaan iska saaro anoo duhrulwuduu ku sugan. Duhrulwuduuga ayuu inaga saaraya. Haddaba duhrulmasxigu waxa weeye, anoo hadda weysaystay ayaan khufkii xidhay, weyse dhammaystiran baan khufkii ku xidhay, intaan ku tukan karayay waan ku tukaday, weysadii baa iga jabtay, salaad kalaan u baahday, waan soo weysaystayoo intii la maydhayey xubnaha een lugaha ahayn ama la masaxayay ayaan soo dhammaystirtay. Lugihii baan soo gaadhay, ma maydhina, waan masaxay. Miyaanan weyse qabin? Waan weyse qabaa, ana calaa duhrin markaa. Laakiin dahaaradaan ku dul suganay ma duhrulwuduuba mise waa duhrulmasxi? Duhrulmasxi baan ku dul suganay. Anoo duhrulmasxigaa ku dul sugan ayaan haddaba iska saaray khufkii. Khufkii baan iska saaray, duhrulmasxina waan ku dul suganahay, khufkii baan iska saaray. Marka aan khufkaa iska saaro, labadan qowl baa meesha imanaya. Qowl wuxuu leeyahay lugaha maydh, sow iskamaadan saarin? Haa, dee khufkaad masaxday, khufkii aad masaxdayna waad iska saartaye, lugaha maydh. Waa muctamadka, luguhunbaad maydhi. Oo waayo maxaa lay odhan waay soo weysayso? Dee markii dhoweyd sawnigii soo wejiga soo maydhee, gacmaha soo maydhee, madaxa soo masaxay, lugihii aan maydhi lahaa unbaa khuf baan ku xidhnaayo aan masaxay. Dee lugihii aan masaxay uun ayaa lay odhanayaa waad iska saartaye iyagii maydh. Lugihii unbaa markaa aan maydhaya. Waa duhrulmasxiga markaan ku dul suganahay, saasaan lugihii u maydhay. Qowl baa haddaba odhanaya xilliga duhrulmasxiga qofku uu ku dul sugan yahay lugaha maydh la odhan maayo, lugahoo qura maydh la odhan maaye, waxaa la odhanayaa dib u soo weysayso weyse dhammaystiran. Oo xaggeebaa laga keenayaa qowlkaasi? Xaggeebuu ka keenay? Wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan cibaadada kale ayaa la iskaga qiyaasanayaa. Adigoo salaada ku jira, haddii ragcadda u dambaysa adoo ku jira ay ragcaddaasi kaa xumaato, Ma ragcaddoo qura unbaa xumaanaysay mise salaadoo dhan baa xumaanaysay? Salaadoo dhan. Qiilkani wuxuu ku leeyahay haddaba lugihii u dambeeyey waa adigan saaray e weysadii oo dhan baa xumaanaysa ee weysadii oo dhan dib u soo wada bilow, weysadii o dhan la soo wada bilaabo buu qiilkaasi leeyahay. Laakiin muctamadku waa masaladan kale. Fain ajnaba, haddii uu janaaboodo, wajaba waxa waajibaya tajdiidu lubsin, xidhashada inuu cusboonaysiiyo. Waman nasaca, ninka siiba khufka, wa huwa isaga oo biduhrilmasxi, masaxa duhrigiisii ku dul sugan, hasala wuu maydhi qadamayhi, labada lugoodunbuu maydhi, labadiisa lugoodun ha maydho. Wa fii qowlin, qowlna waxa ku sugan yatawada'u, wuu weysaysani. Waa baciid qowlkaa yatawada'udu. In sha Allahu tacaala cashirkeenni maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.